Waxay inaga jirtaa ixtiraafka iyo aqoonsigu Muqdishoy taallaa, walaalihiinbaa haya, u yimaada, la xisaabtama, dhibkaad qabtaan sheega, gorgortama, wax alla wixii lagu qancayo oo dhan. Dowladduna waa inay tanaasulaad badan markaa u samaysaa dadkaas hadday intay yimaadaan hawsha la yimaadaan. Waan ku dhawaahay Somali Cable, aadna waad u mahadsan tahay, Mama Ismaaciil. Xalay waxay ahayd arrin farxad leh oo guulah oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, taas oo uu inoo fadhiyey haliyey Soomaaliyeed oo ah dadkii dalkan u dhashay waxna ku bartay, oo si diblomaasiyad leh uga jawaabay ugana adkaaday ninkii ka socday maxay Israa'iil, oo ku andacoonayay yacnihii waxyaabaana looba fadhiino dowladdeenii militariga ee dhacday howlaheedii ahaa inuu yidhi xasuuq baa lagu sameeyey, uu qabiil ah xitaa magacaabay, uu yidhi qabiil ahaan baa loogu sameeyey saas. Si diblomaasiyeysan oo cilmiyeysan ayuu uga hadlay. Allaha xafido, korna Allaha ka yeelo danjire Abuukar Cismaan Abuukar Baalle, oo si qiimo iyo qaayo leh ummadda Soomaaliyeed qalbiyadoodii u soo jiitay. Halkaasna shantii lahayd veto powerka lahayd oo uu ugu horeeyaan maxaa danay dowladda UK ama dalka Ingiriiska ee gobollada waqooyi ay u hanqaltaagayeen mar kasta lahaayeen waxaan ka helaynaa aqoonsiga UK, inay ka hadleen oo yidhaahdeen midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadis, aqoonsiguna wuxuu inaga yaalaa Muqdisho. Halkaas oo shantoodii bay noogu saxeexeen. Taasi waa guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed, waxaana gaadhsiiya danjiraheenna oo u bisil diblomaasiyadda iyo siyaasadda oo si yacnihii qanuuna u dhigay oo sharciyeysan, oo yidhi ninkii gurigiisa hagaaja kakala hagaajiya, ma idinkaa xasuuq dad u sheega. Intaas 700,000 oo qof oo Falastiini oo muslimiin aad layseen, intaasina isbitaallay ku jiraan oo dhaawici oo xaqiiqadii jirtay meesha ka sheegay. Taasi waa guuli noo soo hoyatay. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna muqadis. Soomaali kasta oo ku nool meel walba maanta waxaa gilgilay uu ka gubanayay waxa weeyaan xadgudubkaas ay Falastiin ay nagu soo qaadeen, muxuu ahaa, Israa'iil nagu soo qaadeen. Kaas ayaa maanta mideeyey quluubta shucuubta kala meel kasta kala joogta ee Soomaaliyeed, hadday yihiin mucaarad iyo hadday yihiin maxaafid iyo hadday yihiin qurbo joog iyo hadday yihiin qaran joogba, waxaa laga midaysan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxyaabihii lagu soo hadal qaaday madasha waxaa ka mid ahaa in ergeyga uu soo hadal qaaday Somaliland iminka in Sool iyo Sanaag oo Khaatuma ama Waqooyi Bari hadba sida iminka loo yaqaana iyo Awdal ba aysan dowladda federaalka dhankeeda raacsan yihiin, walow Awdal iyadu ay Somaliland ka talisa iminka. Maxay ka dhigan tahay? Adigu gobolkaas ayaad ka soo jeedaa, waxaa jira xildhibaano kale oo ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ka soo jeedaan laakiin aanan Awdal ka soo jeedin, oo iyagu qadiyadan marnaba intooda badan aanan ka hadlin.
Horta dadka gobollada waqooyi
Su-aalaha ugu badan la isweydiiyay ayay qayb ka tahay.
Ha, horta dadka ugu badan, Ismaaciil, ee ku jira ay baarlamaanka ama siyaasiyiinta matasha gobollada waqooyi ee ku jira ay maxaa dowladda federaalka Soomaaliya, halkan waxay u joogaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ayna u joogin oo ayna ka tirsanayn oo ayna midnimada u joogin, dee waxay joogi lahaayeen maxaa dane Somaliland. Halkan waxay u joogaan waa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay hayaan jagooyinka waaweyn ee ugu waaweyn muxuu ahaa dalka, hadday tahay guddoonkii aqalka sare ee baarlamaanka, hadday tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, guddoomiyihii maxkamadda sare, labada bangi, wasiirkii maaliyadda iyo wasiiro kale oo badan oo noogu jira meeshaasoo annaga beel ahaanba reer Awdalka iyagoo aan leenahay. Intaasoo waxba waxaan ka haynaa u haynaa waxa weeye xilalka aan ku hayno ku fadhinay, waxaan ku matalaynaa dadka waqooyiga jooga. Marka waxa weeyaan haddii aan anu naftayda ka hadlo, anigu waxaan ahay muwaadinad Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Awdal iyo Selel iyo Gabiley. Dadka deegaankaasi ayaan lana diirahay, lana dubahay, lana dareenahay.
Mar walbana waxaan ku shaqaynaynaa fikirkooga iyo dareenkooga. Maanta waxa u kacay dhallinyaro, dhallinyarana waa dadka wax bedelo weeyaan. Dhallinyaradaas oo xilliyadii burburka dabadii wada dhashay, dhallinyaradaasi waxay ku dhex dhasheen iyadoo Somaliland jirto, waxna ku barteen. Haddana waad arkaysa inay shucuubtoodii howlahooda muujinayeen.
Waxaad leedahay marka
Marka annagu haddaan nahay reer Awdal, mar kasta waxaanu nahay dadka jecel samaha iyo Soomaali weynta. Laakiin de waa maamulkaabay ku jireen, maamulkaasay ka tirsanaayeen, maamulkaasay joogeen. Maamulkay joogeen wuxuu tusay oo indhaha caalamka ay ku arkeen ciyaal banaanbaxaya oo aan hub haysanin, in xataa isbitaaladii inta loogu tagay dhaawacoogii la dhammaystirayay.
Ujeedka maxay ahayd?
Dhibaatooyinkay ka gilgishay waa carruur yaroo dhallinyara. Waad arkayseen, carruur yaroo dhallinyara bay haayeen, way banaanbaxayeen, waxna may sidanin. Dowladdu hubka waxay u qaateen inay cadowga kaga ilaaliyaan dibadda kaga imanaya, umay qaadan inay dadkooda ku laayaan. Taasi waxay dhacdo dhacday bay ahayd. Laakiin tan maanta joogtahay waxa weeyaan, siduu Abukar u sheegay, horta waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baanu ahayn. Waqooyi barina daysi oo waa ti maanta banaanbaxee la ogyahay sameynaysay, waana maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo la aqoonsan yahay, waa waqooyi bari. Waxaa soo hadhay waqooyi galbeed oo ah Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo Awdal. Togdheer iyo waqooyi galbeed iyo Awdal, Awdalla waxaa ka taagan waa ka la isku suray gaas iyo kabriidi la isugu dhiibee fuusta loo riixay dadkii wada dhashay ee isdhalay ee isku degaanka ahaa. Dhagax walbana halkii Ilaahay dhigay buu yaallaayo. Dee dhulkani ma guura, carradu ma guurto, dadkuna halkay ku dhasheen unbay joogayaan, cidna ka kaxayn mayso, cidna ka waxayn mayso. Fidnadii annaga lana dhex dhigay ee laysugu kaayo dhiibay, fidnadii unbuu Ilaahay ka dhex qarxiyey oo dee waxan iyo gaalkan iyo balaayadan iyo ninkan qoladan uu Ilaahay casawajallahaba nacdalay, ya Yuhuud oo Rabbi nacdalay oo geeda isku qarisa helayn yoomal qiyaamaha oo geed walba uu ka carray oo diidayo, ayaa la leeyahay dalkiibaa waxay siisay aqoonsi oo imanaya. Ma meel kalea la waayo loo miciinsado laga keeno? Soomaaliya dadkeedu ka bilow Lowya Caddo ilaa Raaskaabooni waa dad islaama, waa dad muslima, waa dad ku dhashay diinta islaamka, ku dhaqma, haysta. Waa dad dhul leh, dhulkaasoo cir iyo bad iyo maxaadanay beriba leh, oo ay ka taliso dowlad kasta oo joogta. Hadda maanta waxaa mas'uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka yahay Professor Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddeedana ra-iisul wasaare uu ka yahay Xamse Cabdi Barre, baarlamaankeedana ay guddoomiyaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Dowladdaasaa ka dhisan dalka. Dhibaatadanna waxa laynoogu soo tuuray, waxa laynoo diidayaa horumarka. 25-kii bishii Disembar, maalintii Khamiistii, waxaa ka dhacay gobolka Banaadir 16-kiisa degmo doorasho ku bilaabantay 6-dii subaxnimo kuna dhammaatay 6-dii maqribnimo si nabad ah. Waxaa la yidhi saca iyo saca naasa adag iyo weedha maxaa isla kulmiyey? 25-kii oo aynu horumarkaa gaadhnay oo dalkii lalahaa doorasho qaban maayaan, aan doorashadii qabsanay, maxaa jimcihii loogu soo beegee loo keenay? Haddaan la rabin, haddaan la diidanayn horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya ee soo iftiintay, ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu siyaasaddii dibadda iyo tii gudahaba si aada uga shaqeeyey een horumarka ku samaynayno, maxaa loo diidan yahay loo maalintaa looga dhigay, loo isugu soo beegay?
Maxaa doorashada 25-ka kusoo beegaad leedahay Israa'iil inay tiraahdaa Somaliland aqoonsaday? Maxay ahayd ujeedada?
Ee ujeeddada waxaa la diidan yahay horumarkaaga. Nin naagtaada rabaaye gabadhaydan ku siinaya kaama yeelo. Dalkana loo soo socdaa, dalkana waxaa loogu soo socdaa khayraadka dihin. Ballanqaadku madaxweynuhu ballan qaaday shidaalkeennii in la bilaabayo oo la furayo oo la keenayo, buuraheenna oo dahab ku dihan yahay, dhulkeennoo wada khayraada oo Ilaaha casawajallaha inagu beerayna siiyey. Geeska Afrika mushkiladda ugu weyn ee loo socdaay waa Soomaaliya. Soomaaliya meesha ugu sii socotaana waa gobolka Awdal. Gobolka Awdal meesha laga rabaana waa Saylac. Wax kaga daatay ma garanayne, waa halkaas weeyaan meesha.
Iminka kulan waxaa dhacay oo madaxweynaha uu la yeeshay madaxweynaha dalka Turkiga. Wararka qaar waxay sheegayeen in deegaano ka tirsan Awdal iyo deegaanada iminka aad ka soo jeeda Turkiga uu fariisimo ciidan iyo howlo nooca uu ku yeeshay. Ma maqashaad wararka?
Ma maqlin, laakiin haddayba jirto, dee Turkigu waa dal islaama. Weligiiba Cismaaniyiintu waynala joogayeenoo masaajidka Qiblataynka ee ku yaala degmada Saylac waxaa dhisay Cismaaniyiintii baa dhisay. Dee Turki hadday timaadana, dad dhulka igala wareegaya oo ama aniga aqoonsi siinaya ama Somaliland aqoonsi siinaysa maahina, waa dal nooga faa'iideynaya inay xeebtayada wax walba laga qabanayo, laga kalluumaysanayo, macdanta iyo wax kalsan lagala baxayo. Waaba dad noo ilaalin doono muslimiin. Hadday yimaadaan, annagu waan soo dhaweyneynaa.
Laakiin Somaliland ayaa ka talisay deegaanadaasi, sidee isku qaadan karaan? Waa hadalheynta ugu badan iminka waan ognahay.
Dal Ninkiisibaa iskale. Hadday raalli ka noqdaan dadka deegaankaas degani oo iyagu raalli ka noqdaan oo ay yimaadaan, dee Turki wuxuu diidi karaa iba ma jiro. Ogolaashana waxay ka haystaan dowladda federaalka Soomaaliya.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolada waqooyi oo uu ka mid yahay ayaa aada loogu shakisanaa kadib markii Cismaan Dube isaga uu iscasilay.
Cismaan Dube wuxuu ahaa senator ka tirsan aqalka sare, wuxuu soo ahaa wasiirkii warfaafinta dowladdii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Welibana aada midnimada marka dhankeeda la yidhaahdo Aada ugu shaqeeyu ahaa.
Midnimada uu ka shaqeeyo, midnimo doon buu ahaa, wuuna u yimiday. Laakiin qofku waa bashar oo Ilaahay baa abuuray oo dee wuu isbedeli karaa. Waxaa iga yaabiyey, Jimcii bay hawshu dhacday, muxuu walaalka isugu beegay Axaddii madaxweynuhu kulanka baarlamaanka u qabtay? Muxuu Sabtidii isku casili waayey? Taa laftarkeedu waa fiiha laaqiya, timir laf baa ku jirta weeyaan. Sunnaha siyaasaddayna ka mid tahay qofku hadduu ka tago kursigiisa inuu bedelo kii kale. Isaga wiil wuxuu la tartamay senatar hore u joogay ayuu kursigan ka qaaday oo kula tartamay. Senatarkii wuu joogaa, isagun baana kursigaa iska loo de iyagaa loo, isagun baa bedeli doona. Qofkana fikirkiisa laguma caburiyo oo qofku mar haddii uu fikir la yimaado, fikirkiisaas laguma caburiyo. Xildhibaanada kale ee waqooyina manu arkin waxaa wada inay iscasilaan iyo wax dhib wada toona midnaba kumanu arkin.
Ka hadalka midnimada iyo dhacdooyinka iminka taagan waxaa ku badan xildhibaanada ka soo jeeda Awdal. Away kuwii kale?
Qof walba damiirkiisuu ka hadlaaye. Annagu maalintii waxaana dhaceen oo baarlamaanka kooramka loo waayey, waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga, xildhibaan Hadi, xildhibaan Maryan iyo aniga. Cidna qasabtayna ma jirto, cid ogeyd inaan hadlaynoon meesha istaagaynana ma jirto. Damiirkayaga Soomaalinimo ayaana siiyey iyo wadaninimo inaanu ka hadalno oon fikirkayaga iyo waxaan qabno bulshada Soomaaliyeed aanu bandhigno.
Wasiirkii howlaha guud oo Awdal ka soo jeeda, adigii oo Awdal ka soo jeeda, Cilmi, Doctor Cilmi oo isaguna hadlay oo aan aragnay fagaarayaashan aan ka aragnay. Dabcan markaad eegto wasiiradii kale Somaliland iyagoo ka soo jeeday iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii aqalka sare iyo dadka aad baa loo tabayaa oo su-aalo badan ayay shacabka dhankooda iska weydiinayaan.
Hala sugo, way hadlayaan.
Iska warqabtaan oo ma wada hadasheen oo arrintan?
Waxba nagama dhexeeyaan dhibaati. Waa Cabdi Xaashi.
Ma ka wada hadasheen arrintan?
Cabdi Xaashi waa guddoomiyahayagii, waa odaygii reerka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku dee magaca iyagoo ku fadhiya waa ra-iisul wasaaraha iyagii. Wasiiradu sidoo kale, xildhibaanaduna waa saaxiibada jaalayaashaya. Maanta waan wada joognay qaarkood, laakiin qof walbaba wuxuu hadlayaa fikirkiisa iyo damiirkiisa dadnimo waxay siiyaan dadkaasi. Ilaa hadda lagama hayo wax xataa dowladdu abasidku ay samaynayaan, laakiin dee tanna qasab laguma aanu kuma lihi kolley ma odhan kara maad hadashaane. Qof walba damiirkiisa iyo dadnimadiisu hadlayaa. Waa loo dhashaa wadani, layskama dhigo wadani. Wadanigu isaga ayaa hadla, isaga ayaa ismuujiya, isaga ayaana fagaaraha tega. Waayo aniga Caashe Maxamuud Cumar baa la yidhaah. Qof igu qasbay ma jirto inaan ka hadla arrimahaas, qof ii diidi karaana ma jirto. Muwaadinad Soomaaliyeed baan ahay. Wixii xaqu ku jira ee ummadda Soomaaliyeed dhibaya inaan ka hadlana waa waxaan u dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta. Tani waa difaacii dalka iyo dadka iyo diinta. Waxaa lagu soo duulayaa waa wadan muslimiina, waxaa lagu soo duulayaa waa dalkaygii hooyo, waxaa la dilayaa ama loo imanaya berri madaxa laga kawinayaana waa dadkaygii. Inaan u hadlana Waajib bay igu tahay muqadisa.
Fariinta ugu dambeyso aad diri lahayd oo dowladda dhankeeda aad kula talin lahayd madaxweynaha waa maxay?
Dowladda
Tallaabooyinka la qaadi kara iminka.
Waxaa la qaadi karaa horta dhinacii diblomaasiyadda ee arrimaha dibadda ee diblomaasiyadda wadamada adduunka way ku guuleysatay dowladda. Hadduuna maalinkii galabtuu wax dhacay ilaa habeenkii una u foojignaanayn, usoo jeedin oo una la tashiye la sameynin dadkii oo dhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda, intuba waxay galeen heegan ololay galeen, waxay la hadleen adduun weynihii, waxay u bandhigeen say wax yihiin. Dadkii waa la wada arkay. Waa guusha maanta uu inoo dhalisay inuu danjiraheenu uu ka hadlo, isugu yeedho Qaramadii Midoobey, loo yeedho, la wada fadhiisto oo golihii amnigu uu soo go-aamiyo inay tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed muqadis oyna Soomaaliya kala go-aynin. Taas way ku guuleysteen. Waxaanan leenahay waa iniiga hambalyeynaynaa haddaanu nahay shacabkii iyo xildhibaanadii ummadda Soomaaliyeed wakiilka ka ahaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad gaadhay guushii soomaalinimadii iyo damiirkii aad soo celiseen ee soomaalinimo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, dadka waqooyi waa dadkaad mas-uulka ka tahay ee aada u dhaaratay. Sidii aada u tidhi gobolada Somaliland waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayay dadkaasina ay ka tirsan yihiin. Caqli celis ha loo sameeyo, culimaa udiinka Soomaaliyeed ha hadlaan. Dalka waxaa la baabiinayaa waa jiilka soo koraya yaryar, si ayna inoogu imanin, inooba imanayso halkaasaba de ku go-aybe. Hadday wax og yihiin oo wax kala garanayaan, diblomaasiyaddii waa looga badiyey, mana iman karaan dalka yaga. Dadka Soomaaliyeedna cana jiilal cambacan buu bidaaye. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya Soomaali baa le. Dalka Soomaaliya dadkiisuna way isku furan yihiin. Wadahadaladii aad, mudane madaxweyne, hore loo waday, haddana aad ka ballan qaaday baarlamaanka hortiisa inay soconayso, tii ha la wado. Colka wadhaf ma lagu daya ha la yidhaahdo, bal haddana soomaalinimadii mar labaad iyo mar saddexaad ba hala jiriyo, hana la isku keeno. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna waa muqadis. Walaalaha waqooyina waxaan leenahay, hiirtaanya xasuustaa walaalma xidhiidhshee, walaalayaalow innagaa wada dhalanay. Siduu xalay Ingiriisku u yidhi, waa daraad kelmadii aan idhi, waxay iniga jirtaa ixtiraafka iyo aqoonsigu Muqdishoy taallaa, walaalihiinbaa haya, u yimaada, la xisaabtama, dhibkaad qabtaan sheega, gorgortama, wax alla wixii lagu qancayo oo dhan. Dowladduna waa inay tanaasulaad badan markaa u samaysaa dadkaas hadday intay yimaadaan hawsha la yimaadaan. Mahadsan Ismaaciil. Intaanad gabagabayn, waxaan magacayga iyo magaca baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu hambalyeynaynaa Danjire Abuukar Cismaan Baalle. Waxaan leenahay jiroo joog, meesha lagaama waayo. Sidaad sumcaddeenna iyo magaceenna kor ugu qaaday, kaaga kor Allaha u qaado.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.